Maamuladiinan ficiltamahaya, weliba maamulada Hartiga ee ficiltamahaya ee Waqooyi Bari iyo Puntland u ficiltamahaya, ee ficilku meel weliba ka socdaa, anugu hadalka u shaxaarkan ku dhuftaa. Ficilku wuxuu ka socdaa Puntland. Intaad joojisaan in aad mid noqotaan oo dantiinna aqoonsataan ood raadisaan dadkiinna iyo ilmihiinna mustaqbalkooda say ku dhismi lahaayeen. Dowlad Soomaaliyeed wax la yidhahdaa inaad iska ilowdaan waa xaqida dhabta. Hawiye isagu wacdaystay, wuxuu yidhi aniga in aan wax xukumo iyo in lagu kala tago mooye ba yeelay. Farmaajo mar yimid waxay dheheen aarsaaba Mareexaan waaye, Daarood waaye. Mana sidaa fikirayaad isku meel ka yaad ka qori tuuran kartaan? Maya. Xaqiiqda dhabta. Mareexaan nimanka la yidhahda ay soo hadhay. Mareexaan way wareersan yihiin. Oday ma leh oo siyaasi ma leh oo qof tala ka go'da ma laha oo qof loo laabta ma laha. Ya waa isda dadu iska rabyaacaya. Hal nin baa siyaasad galahaya, ninkii baa hadlahaya, 200 oo nin baa media ka hadlaysa, iyagaa ficiltamaya. Soomaalida waxay dhahaan rag isku filaada, rag iskaga baaqi filaada. Dadka bini aadamka Ilaahay abuuray mar dowlad baa isu keentaa, dowlad baa midaysa oo hal mid ka dhigta, marna qabiil baa midaya. Qabiilku maruu qollatay dhaafo oo waxaa jira uu qabiilku una isu keeni karin. Soomaali marka la yidhaahdo Ogaadeen baa ugu badan qabiilahaan haddii la yidhaahdo. Ogaadeen isma laayo oo qabiilahaan isuma laayo. Ogaadeen qabiil ahaan uma ficiltamo, qabiil ahaan siyaasad isuguma dilo. Marka ay danta guud timaada mid buu yahay. Ma jirta waa sida si leeg. Qabiilka Mareexaan la yidhaahdo waa iyaga waa isugu fiirsadaan, waa iyaga markii la tago qabiilka ay ka dhasheen Daarood ay ugu fiirsadaan, waa ayna cadow kale u lahayn. Waa su'aal loo baahan laga jawaab. Ma fara oo qabiilka meeshiisi bay dhaafeen? Maya. Waa tala xumo, waa liidhar la'aan, waa siyaasi la'aan, waa suldaan iyo caaqil hogaamiye la'aan. Waa xaqiiqda markaan sheegno. Waa curadkii Daarood in lagu xurmeeyana xaq bay u leeyihiin, laakiin waa in ay qaataan doorka Daaroodnimo ee ay leeyihiin ee Mareexaannimo oo hogaamiyaa Daarood oo Daarood midnimadiisa raadiyaan oo Hawiye ayna leefleefin oo cadowga Daarood ayna leefleefin. Hawiye wuxuu raadinaya waxaa weeye intaa la dhawaaqayo Kismaayo wax la yidhahda kaga dhigtay Ogaadaan ma tago, Ogaadaan ma laha. Taariikhda historiga dib u raaca. Dee dadkii ku dagaalamay ee Jubbaland keenay ee Ingiriis iyo gaalo madow kula dagaalamayna Ogaadeen buu ahaa iyo Absame iyo Kuumada. Dadka degan shakhsi walba Mareexaana markaad dhahdo xaggee degtaa, Kismaayaana caanaha keenu ku leeyahay. Xaggee Mareexaan Kismaayo ka caanaha ka keena? Bari Hiiraalaynu xoogaal ka ahaynoo maalinkii laga saaray waa la isugu tegay oo intaasoo meelood baa lagu qabsaday oo intaasoo gaari baa laga lahaa, intaasoo ragna waa laiga daayay. Meelaan bireegga qabto waxaa igu horreysay Baar Dheere ninkii lahaa waynu isla ogay Barihiiraalu shalay ah. Haddaad caanaha keentaan waayaad u degi weydeen oo Kismaayo laydin agaarkii laydinka heli waaye. Nafta adiga taa ah runta inaad ku dhaqdiyo beenta inaad ku dhaqda kay ku fiicanta ya inaad runta markaad adiga naftaada tahay waa inaad runta u sheegto. Ya meel walbana wuxuu la tahay hadda media kuwa ka hadlay anigaa Kismaayo degan anaa caanaha keena, wax kale kama hadlayo. Bareeraale muxuu hadal bireeg u qabi waayey markay Baar Dheero aynu dhaqaanay inta kilomitir Kismaayo u jirto maalinkii la caydhsaday ee Axmedooba ka saaray, intaasoo gaari baa laga hadhay oo nalif iyo Al-Shabaab baa isu kay tagay, Ogaadeen iyo Kablalax baa isu kay tagay uu hayay. Ya khiyaariga Kismaayo wax la yidhahda kaga dhigtay. Nin baa waxaa la yidhi markii ugu dambaysay wuu indhabeelay, markii ugu dambaysay indhaha uu kala qaado ee indhihiisu ay caadiga ahayn wuxuu arkay wuxuu ugu dambeeyey bakaylu ahaa. Wax walboo la sheego markii la sheego waxa wuxuu dhihi bakayla see buu ka yahay. Mareexaan Kismaayo say ka tahay uu taagan yahay, waana dhibaatada haysata. Awoodda adigu aad leedahay iyo dadnimadaadu haddii ay runta kuu sheegi weydo, yaa dantaa runta kuu sheegta. Axmed Madoobe rag bay isku hayaan Kismaayo, raggaa isku hayaana waxaa la isku haystaa Xasan Sheekh iyo wuxuu ku dagaalamayaa Kismaayo. Hadda wuxuu yidhi waxaan magacaabaya guddi oo guddidaas saddex meelood baa loo qaybsanaya Hawiye. Madaxweyne ku-xigeen waxaa ka yidhi Hawiye, nimanka la yidhaahdo Hawiye. Hawiye xaguu ka degay Kismaayo?
Bal ii sheeg, Malawiga Kismaayo ka soo gaaraya Jubbaland, ii sheeg. Intaa waa ku qanacsanya Mareexaan, waa hor ordaya. Ogaadeenka uga daran. Waan kuu sheegay dee inuu Qoodha Salaaxo Mareexaanku uu aaminsan yahay Hawiye, inuu aaminsan yahay keliya. Dowladdii Soomaaliyana burburtayba maba aaminsanaba in lagu kala tagay waddanka, ma aaminsan. Sakhiira kibir hadda siyaasiga Mareexaan iyo familada Mareexaan Muqdisho ku dhaqan yihiin oo lagu kala tego, nin walba reerkoodii aaday, meesha uu gaday iyo caawda qaadi lahaa iyo dhul Daaro. Wuxuu waa la dagaalamay. Waynu isla ogeyn Kamboni buu ciidan keenay, 1850 ciidan baa uu keenay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Waynu isla ogeyn ceebta ka raacday iyo gacmaha iyagoo taagay ciidanka Soomaaliya inay Kenya galeen. Markhaati baynu ka hayn Soomaaliyan haa. Ciidanka inta hubkii laga qaaday soo looma sii dhiibin, inta weliba dhar loo gaday haa. Ya Soomaaliyan haa. Gaduuga iyo waynu isla ogeen cidda isku leynaysa Mareexaan bay ahayd, cidda la isugu dhiibahayey wiilashuu dhimanayay dhowr iyo 20 ma imsaa dhintay, dhowr iyo 40 wiil baa ku dhimatay oo Mareexaan, 80 dhaawac uu gaadhay. Yaa isku leynayay? Nin Hawiye ahoo buufo ka soo dhargay oo Xabar joogaa isku leynayay. Ya iyagii caqligii ay dhihi lahayn wiilashan maxay isku dilahayaan ninkaasu ma innagaa Soomaali qabiil bay noqotay, maxaynu isku dilaynaa? Daaro intay kasii dhaadhaceen oo Soomaali kasii dhaadhaceen oo Mareexaan kasii dhaadhaceen bay qabiil iyagu isku dilahayaan. Intuu ka hoos booday oo soo dhaqaaqay isagoon waxba ka weydiinin bu Axmed Madoobe u yimid. Axmed Madoobena wuxuu yidhi, saaxiib, dhulkan kada Jubbaland baa la yidhahdaa, constitutionka Jubbaland iyo constitutionka federaalka Soomaaliya wixii ka baxsan ee adigu aad ku doodayso bannaanka la imo. Aniga haddii aan adiga ku ictiraafo oo shantaada sano ogolaado, saddexdii maamulna doorashayga rabaan, ma yeeli karo. Waa inaan kow ka soo bilaabo, wakhti ima hadhin, arayga arkaygiya wuu bilaabay. Yaynu isla ogeyn Axmed nin la sira maaha, waa tegaysaa buu ku yidhi, saaxiib, igu dar waqti one day lagugu dar maayo Axmed Madoobe, one day. Nin baa ii soo qoray nin oo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Absamada wax dagaal kama dhexe. Inaa dagaal baa ka dhexeeya baa anigu ma dhihin. Anigu waxaan ka hadlay uun inay Xasan Sheekh garabsiinayo wiilashooda isku dilayaan. Weligeena ma dhihin Mareexaan iyo Ogaadeen waxba ka dhexeeya, ma dhihin anugu, haddana ma dhihin. Ya marnaba isagoo waxba ka weydiinin markuu kusoo guul daraystay, isagoon ka talagelinin kuwii siyaasiyiinta ah oo carruurtooda intuu qoryaha u dhiibay, carruurtiina iyo reerkiina laaya oo maatidina qarxiya uu yidhi, buu haddana mar labaad ku laabtay oo yidhi dowlad baan dhisayaa, haddana mar labaad waa inaad wiilashiina keena. Wiilashii bay ku maqan yihiin, Mareexaana islayn lahaa. Aqliga sidaa odhan haya waa meel madhan iga dheh. Shaabad baan ka rabaa anigu madaxweynaha Soomaaliya, ictiraafaan ka rabaa. Ictiraaf dhulkiisii buu degan yahay iyo ictiraaf ku baahan yahay. Muxuu Soomaali qabiil bay noqotay, na kalsooni la'aan baa haysa. Siday ku dhammaan baan idiin sheegay liqa Jubbaland. Siyaasad ahaan horta waa looga adkaaday Xasan Sheekh, siyaasad ahaan waa looga adkaaday. Beesha caalamka iyo waddamadii dariska ah oo dhan waxay la safteen Axmed Madoobe oo waxaa la ogaadee dee Axmed Madoobe wuxuu yidhi constitutionkii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kii Jubbaland wax ka horjeeda haddii aan wax ku doortay aniga laygu doortay waa tatay bal la fiiriye. Xasan oo qodobo kale keensaa lagu yidhi arrintan ha ka doodina. Maya, ma yeelayo, waa tegayaa. Beesha caalamka oo dhan baad arkayseen waxa ka dhacay. Xasan Sheekh cadhadii buu kaanaga yaraa ee ma garanaysaa Xamar joogay, kaanaga yaraa ee boorsada ahaa, kii yaraa. Taariikhda inta aan ku noolaa ma arag nin Ogaadeen oo nin u shaqaynaya, ma arag oo dabagalo oo ah marka laga reebo Xamsi. Ninka dadnimadiisa markaa baa la ogaadaaba. Aniga Xasan Sheekh baa kaasada Ogaadeenima keeni, Daaroodima keeni. Ya imise kaa aqoon badan baa joogta, imise kaa fiican baa joogta. Ma isweydiisay Soomaali inta aqoonyahan ku jirta riisanka lagu keenay yaad ku timi? Ya magac Daarood iyo Cadaarood baad ku timi, Cadaarood baad ku timi. Xasan Sheekh inuu ku siiyey haddaad aaminsan tahay, dadnimada qofka intaan baa laga fiiriyaaba. Cadaad leedahay inaad nin kale aaminto inuu ku siiyey. Dadnimada Ilaahay baa bixiya, maalin baa lagu abuuray. Laakiin waxaan ku sheegayaa Rabbi khala wadaa la qiraata inta lagu abuuray inaan intaa waxba ku dhaafsanayn. Adigana intaasan kule Xamso. Meesha laga soo doortay Jubbalandaha saaka aan weeraro oo intaan ogaa aan wiil ku dilo, yaa mustaqbal bashaka marid. Waxaad aaminsan tahay Xasan Sheekh wax ku siiyey, waxaad aaminsan tahay inuu iga arkaygiyo ariga arkaygiyo nin weyn oo boorso oo la iska wada wato oo iska wada wato.
Dadnimada iyo xiniyaha iyo 9-ka bilood ku dhalatay maxay macna ku samaynayaan? Ninkaan reebaadiyaha jaahilka ee cuqdadal meesha la fadhiya ee mijaha dhudhubanaya Hawiye, dad aad u aaminsan tahay inuu adiga wax kaa dhigay, good luck. Waxay ku dhawaan baan idiin sheegi. Liqa Mareexaan berigii horena waa sheegay, mar baan live ka soo galay arrintan oo kale ay samaynayeen, caruurtooda leynayeen. Mareexaan oo idinkoo kabaha laydin qoray, Xasan Sheekh oo la heshiiyey, idinkoo waxba laydinka weydiinin, Xasan Sheekh oo kabaha Axmed Madoobe urursanaya qora. War iga qora maanta, hadalkaa iga qora. Taasu intaasaan kaga gudbaya. Maxay soo hadhay? Maxay soo hadhay Jubbaland? Maxay soo hadhay Waqooyi Galbeed iyo Majertenia ama Puntland? De innaga Daarada markaynu nahayna, runta inaan isu sheegnay waxbaa dhibsanayna inaan Majeerta nabcay macnaheedu maaha. Majeerteen buu necab yahay, Puntland buu necab yahay, sheekadiina waad kulli bilaabaysan, laakiin I don't care. Ya Soomaalida maxay dhahdaa? Nin durbaantu inta Cilaaq dalbay. Waxa la idhahayana waan ku talagalay. Qofkii ee sheeganayana I don't care. Ujeeddada dhaftaan idiin sheega marka. Waxaan arkahayay wiil yaroo meelaha ay wadwadeen oo kabtaniyowta ay hayeen oo maskiin oo alkoolista ah oo meelaha ay warfinhayeen. Qolyo badan oo Dhulbaanto oo ka falcelinayna waan arkay. Qolyo Majeerteen waxaysiinayo waa jarnaalka nag eeda hayana waan arkay. Saddex qodob buu hadalkiisu isugu jiray. Saddex qodob. Saddex qodob buu hadalkiisu isugu jiray. Calaacal iyo qaraacan mar buu ahaa. Calaacal iyo qaraacan mar buu ahaa. Hanjabaad iyo bariis baan idiin siiya oon idinka goosanna mar bay ahayd. Ugu hanjabahayeen Dhulbaanta. Gardhigashada uu sheegaya anugu meesha kumaba aragba. Waxa uu sheegayana wax xaqiiqa anugu oo aan ka ogahay. Inta aan ogahay waxaanu ku ogahay ma jiro. Anugu waxaan ogahay oon taariikhda ku hayaa ilaa markii uu Dhulbaanta Siciid Harti markii uu dhashay ilaa waqtigan xaadirka ah xin Dhulbaanta ku socda inuu jiray baan ogahay. Islaanta iyaga dhashay inay maseer u dhimatay. Nin diidi karana ma jiro. Taa waan ogaa. Taariikhdan ku hayaa, anugu ma joogin. Taas waa qodob. SSDF marka ay noqdeen, wuxuu yidhi SSDF marka aan noqonnay ee aanu dowladda Soomaaliya la dagaalamaynin, waadna layseenoo Maxamed Siyaad Barraad naga raacdeen. Qofku marka uu caqli leeyahay ee garasho Ilaahay siiyey, waa inay wax u kala soocan yihiin. Qofka walaalka ah, nin dharkayn mudmuday hoosna maray walle mudhux yeeshaa leeye. Qof bini aadama oo kula dhashay oo walaalkaa oo dhiig idinka dhexeeyo, xumaantiisa haddaad raadisan aakhir waad heshaa. Qof bini aadaman xunaan iyo dhaliil aan yeelanayna ma jiro qofka xumaantiisa haddaad raadiso. Tol suusuubia oo toosan ninka raadinaya tolnimo la'aan buu uga baxaa baa la yidhi. Inta anigu aan xogogaalka ka ahay aan anigu ogahay, taas waa taariikh laiga sheekeeyey. Siciid Harti wakhtiguu dhashay, islaantii inay maseer u dhimatay, xinkuna ilaa wakhtigaa uu jiray. Waxaan hayaa oo la ii sheegaynin Dhulbaanta markii uu dhashay isagoo barbaar ah, dagaal baa jiray. Gaaladan Daarood wuxuu degi jiray ilaa Waqooyi Galbeed, ilaa gobolka Sanaag buu degi jiray Daarood dhammaantii. Taariikhda aan idiin sheegay. Gaalaa lala dagaalamayey, Axmaaraa lala diriiri jiray, dhulkan oo dhan laga xoreeyey. Aniga aabbahay, Allah u naxariistee, Ood Weyne ceelka la yidhaahdo ee Burco korkeeda Ogaadeen oo degaana inuu geel ka waraabiyey buu aniga aabbahay iga shekeeyey, aniga nool. Maxoog baa laga qaatay? Maya, dadkaa isriixayey. Waxaa loo sii socday, qorraxu dhacday, dadkaa sii socday. Qabiil walba oo Soomaaliya xaggaa jirana qolooda ku xigtay way sii durkaysay, qolna waa ku sii durkaysay. Sidaa buu adduunku ahaa. Qolo qolo xoog ku qabsatayna ma jiro. Qolyaha doorku dhul Ogaadeen baan qabsanay iyo dhul Daarood baan qabsanay ku faarahayana waa arkay. Dagaalkaas waqtigu uu dhacay, Harti waxaa dishay Axmaaro, dagaal baa lagu dilay. Dagaalka markii lagu dilay Harti, Maxamuud iyo Maxamed iyo Siciid Harti oo walaalo ah, waxaa la yidhi waxaa yaraan ka ahaa ninka la yidhaahdo markaas oo ugu aan guursanin, waxaan guursanin ninka la yidhahdo Siciid Harti. Labada kale xaasas bay lahaayeen. Maxamuud Harti oo Warsangeli ah wuxuu lahaa laba xaas buu qabay. Maxamed Harti oo Majarteenana wuxuu lahaa hal xaas. Siciid Harti markaa barbaar weeye. Aabbahood markuu dhintay, Maxamed Harti oo Majeerteena wuxuu soo jeediyey Siciid Harti inuu aabbaheen u aaro. Ujeeddaduna waxay ahayd in dagaalka lagu dilo si uuna dhaxalka wax uga qaadanin.